Labana waa la iska ilaalinayaa, labana waa la iska qiyaasanayaa. Laba waa la ilaalinayaa, waa qalinka iyo qoriga. Qalinkaana horeeya, hadduu qalinku khaldamo oo cadaaladdu khaldanto, qorigaa dhawaaqi doona. Waxaa la iska ilaalinayaa qabyaalad iyo qaad. Laba qaafna waa iska qiyaasanaynaa, waa qaranka iyo qoyska. Sida qoyska loo dhiso oo u baahan raalli noqosho iyo weli iyo markhaati iyo xuduur iyo goobjoognimo iyo isfaham ayuu u baahan yahay dhisidda, maxaanku dhahaa, qarankuna. Waxaan ka baqayaa marka mahmayadayna aan fiicnayn oo lagu maamuli jiray qoysaska inaan u soo gudbinno qarankeenna oo ahaa been ku soo xergeli, runna ku dhaq. Laakiin annaga teena waa liidata markii la dowladda xaggeeda maaragtay xagga siyaasadda waxaan ka dhignaba been ku soo xergeli, beenna ku dhaq baa laga dhigay. Oo ninka siyaasiga maantay hadduu awoodda helo ama maamulka helo, siduu ku soo helahayana Ilaah subxaana wa tacaala looga baqi maayo, sidii lagu maamulahayana sidii saxda ahayd ma aha. Marka xataa mahmaadeena khaldaneyd oo qoyska loo isticmaalay mid ka liidata ayaa siyaasaddeena iyo maaragtay iyo maamulkeenna aan ka fahamsannahay. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ragga ku mashquulsan in ummadda Soomaaliyeed ay u soo celiyaan inay isfahamto oo wada heshiiso oo Ilaahay ay ka baqdo subxaana wa tacaala oo waxa ka dhexeeya si saxa ay u maamulato. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.